Kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ee Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay sameysay qirasho la xiriirta dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Awdheegle, kadib markii kooxdu ay weerar ku soo qaadeen xerooyin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Awdheegle Axaddii lasoo dhaafay. Kooxda ayaa sheegtay in dagaalkaasi looga dilay ilaa iyo 7 xubnood oo ka mid ahaa dagaalyahanadii weerarka ku qaaday xerooyinka degmada Awdheegle ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Sida uu warbaahinta ku hadasha afka kooxda Shabaab u sheegay Cabdisamed Abu Cabdiraxmaan. Cabdisamed ayaa Shabaab ugu magacaaban guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, waxa uuna qirtay in duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha droniska ee Turkiga iyo Mareykanka oo markii dambe kusoo biiray dagaalka Awdheegle ay sababeen dhimashada xubnahaasi. Ninkan oo Al-Shabaab ugu magacaaban Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale waxa uu guulo ka sheegtay dagaalka ay kula jiraan dowladda xilli muddooyinkii ugu dambeysay kooxda laga saaray deegaano muhiim ah oo dhaca gobolka Galgaduud. Qirashadan ay sameysay kooxda ayaa noqonaysa mid lama filaan ah, maadaama badanaa kooxda aan looga baran inay tabiso khasaaraha ka soo gaaray dagaalka, iyagoo inta badan guulo ka sheegta dagaalada ay ku qaadaan xerooyinka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gobollada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalkii ka dhacay Axaddii lasoo dhaafay degmada Awdheegle lagu dilay in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa si feejignaan leh waajibaadkooda u gutay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaas. Sidoo kale, dowladdu waxay sheegtay in dagaalkaasi Al-Shabaab ay kaga furteen hub iyo sanad militari oo badan, islamarkaana si buuxda looga hortagay in shacabka iyo ciidamada dowladda ay waxyeelo gaarsiiyaan. Kooxda Shabaab ayaa iyana dhankooda waxay sheegeen inay cagta mariyeen saldhigyada degmada Awdheegle ayna dileen ugu yaraan 59 askari oo ka tirsanaa ciidankii ku sugnaa Awdheegle. Awdheegle ayaa marar badan waxaa weeraro kusoo qaaday kooxda Shabaab. Sidoo kale waxay horey ugu garaaceen madaafiic geysatay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa min laba darajo dallacsiisay askartii ka qayb gashay iskana caabisay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo gaaray Awdheegle ayaa ciidamada Gorgor iyo kuwa 14-ka Oktoobar ee ka howlgala Awdheegle uga mahad celiyey sida ay uga hortageen weerarkii Al-Shabaab ee Axaddii ku qaadeen degmadaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu sheegay in Al-Shabaab 3 jeer oo ay soo weerareen Awdheegle in jab xooggan ay kala kulmeen. Ciidanka ku sugan Awdheegle ayaa Axaddii iska caabiyey weerarkii Shabaab ay ku soo qaadeen, waxayna ku guuleysteen inay dilaan in ka badan 20 dagaalyahan oo ka tirsan Shabaab oo meydadkooda lagu soo bandhigay.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.